Cabdilaahi, caawa waxaad soo bandhigteen application cusub oo Soomaalida wax badan ka taraya inay maalgashi ku sameeyaan dahabka. Shaqadan bal waxaan doonayna dadka yar fahansiisa si kooban, adigoo mahadsan.
Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijkana, aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta applicationkan aan maanta halkan ka daahfurnay waxyaabo fara badan baan aaminsanahay inuu dadka noloshooda ka bedelayo. Kow, waa meel ay wax ku kaydsan karaan. Laba, waa meel ay wax ka dhex iibin karaan. Saddex, waa meel ay wax ka dhex iibsan karaan. Markaa saddexda haddaan ku kala saaro, application waa waxaad ka soo qaadaa imika dukaankeeni Siimoodoo kale. Qofku markuu rabo inuu dahab ka iibsado waa inuu yimaado moogta. Markuu yimaado waa inuu qiimihii lagula heshiiyo, dabeetana waa inuu dahabka iibsado. Marka badanaa dahabkeenu, dadkeenu dahabka waxay u iibsadaan inay ka dhigtaan safety oo hadhow toolada ay isticmaalaan iyo inay qurux ka dhigtaan. Dahabkani quruxdu ma ka maqanay, laakiin waa safety buu ku yahay. Dahabkan aan markaa ka hadlaynay waa dahabkii baariska ahaa ee investment grade-ka ahaa.
Waay oo oo noocee noqonaya?
Qofku Waxaa la dhahdaa 999 ama waxaa la dhahdaa 24 carat. Marka waa pure gold oo magac kalena wuxuu leeyahay, waxaa la dhahdaa investment grade gold. Okay, dahabkan markuu qofku applicationka ka dhex iibsado, applicationku wuxuu u siinayaa qofkan chance inuu ku dhex kaydsan karo. Dabeetana markuu ku dhex kaydsado uu xilligu doono iibin karo, isagoo dahabkiisii hadduu baahdana uu physicalkiisii ku helayo.
Waay, xaguu ka soo gaadhayaa waxaan oo dhan? Halkuu ka imanaya qofkii? Siduu soo gaadhaya halkan? Ma application buu la soo degayaa? Muxuu isticmaalayaa? Qaab noociyuu u soo marayaa inuu waxna iibsado, waxna kaydsado, waxna ku dhex iibiyo?
Sax. Qofku marka hore wuxuu tegayaa App Store-ka ama Google Play-ga, wuxuu ku qorayaa keliya Simodi Gold. Applicationka ayuu la soo dhaadhacayaa. Application qofku markuu la soo dego wuxuu gelinayaa magaciisii iyo emailkiisii. Dabeetana markuu intaa geliyo OTP buu u dirayaa. Markuu qofku emailkiisa geliyo OTP buu u dirayaa. OTP-ga markuu geliyo applicationkii buu qofkii u furayaa. Dabeetana qofku wuxuu arki karaa siduu u shaqeynaya applicationku. Now markuu rabo qofku inuu ka iibsado dahab, waxaa loo dirayaa KYC oo la idhahdo macmiilkaaga ogow Soomaali ahaan hadday tahay, Ingiriisna know your customer baa la idhaha. Qofkaasi markaa muxuu upload garaynayaa? ID-giisii ama baasaboorkiisii. Wejigana wuu ka sawirayaa applicationku si uu isugu fiiriyo qofka baasaboor kale iyo qofka applicationka soo download garaysanaya inuu isku midki yahay. Markuu kaasi kaa dhammaado, qofkii wuxuu u furayaa, for example dadkeena imika wadankii jooga oo kale, iyo dahab baa ku xidhan, Saad baa ku xidhan. Dabeete qofkii wuxuu u furayaa inuu dahabkii ka iibsado instantly. So qofku kaba soo qaad 1 gram buu iibsanayaa, 130, 140 buu maraya. Qofku mar ali markuu uu register garaysto, uu KYC ga maro, 1 gram hadduu iibsan karaa, 100 gram buu iibsan karaa, 50 gram buu iibsan karaa, kilo buu iibsan karaa. Wuxuuna ka iibsanayaa ii dahabkiisii ama Saadkiisii. Ama hadduu qofku international yahayna, waxaa ku xidhan bangiyada caalamiga oo credit cardkiisii ama debit cardkiisii ayuu ku iibsanayaa.
Waay, iminka qofka wadankii joogay doonaya inuu iibsado kiilo dahaba ee samaynayaa in uu e-Dahab ama Saadka dhex iibsado, processkeebuu marayaa? Lacagta halkuu ku bixinayaa? Bangigeebuu isticmaalayaa? Siduu isticmaalaya marka?
Simple. Waxaa ku xidhan applicationkayga e dahab iyo Saad. So ka soo qaad imika waxaad rabtaa inaad 100 gram iibsato. Applicationkii waad soo garaysatay, waxaad gashatay emailkaagii, haddana KYC gaagii buu kaa dhameeyey. Dabeetana wuxuu kuu gudbinayaa inaad iibsan karto. Kaba soo qaad 10 gram oo dahabaad iibsanaysaa. Mar alli markaad 10-ka gram ee dahabka ku iibsato, wuxuu ku odhanayaa "Bixi lacagtii." Lacagtii markuu bixi kugu idhaahdo ayaa waxaa kuu soo bixi doona e dahab, Saad iyo bank. Haddaad doonto bangigaad ku transfer garaynaysaa, haddaad doontana e dahab baad kula baxaysaa, e dahab saad kula baxaysaa ama Saad. 10-kii gram markaad iibsataa leedahay pay. Pay markaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay maxaad ku iibsanaysaa? E dahab. E dahabkaad ku dhufanaysaa. Dabeetana wuxuu ku tegayaa nambarkaagii aad ku register garaysatay ee e dahabka kugu xidhnaa ayuu ku leeyahay Simodi Gold wuxuu rabaa inuu kaala baxo $10 ama 100 gram ama $100 ama $150. Ma ogolaanaysaa? Sidii aad dahabka uga iibsanaysaa iyada waad ogolaanayaa, $150kii baad bixinaysaa, dahabkayga saasaad ku iibsatay.
Waay, Cabdilaahow, maadaamaad adigu maareeyihii guud ee shirkadda tahay, dad badan oo Soomaali ah ayaa lacagta waxay gashadaan dhul hadduu qiimo dhaco iyo hadduu kor u kacaba. Sidoo kalena waxay gashadaan bahalka loo yaqaano 1xBet. Qaar baa forex gashada oo maaragtay halkaa dhaqaalaha adduunkii system kala socda.
Lacago badan oo milaayiin daalara ku luma meelaha qaar, waa la isku qabsaa, waad ogtahay. Soomaalida oo dhan isku qabsataa forex systemka, lacagaha badan ee milaayiinka doolare iyo dadka la xidhxidho. Applicationkan muxuu ka bedelayaa maalgelintii lacagta dunida tegaysa ee aan dadkana kusoo noqonin inta badan ay maalgelinayeen mobile moneyga ay maalgelinayeen ee ay halkaa u baxayeen? Dahabkani muxuu ka tarayaa barnaamijkan?
Horta waa su-aal aad fiican. Dahabkan markaad iibsanayso, shariicad compliant weyn. Horta shariicadiisu waa u dhantay. Markaad dahabka applicationka ka iibsato, qabad buu odhanayaa ama qofka dahabka waxa iibsaday Maxamed. Maxamed markaa wuxuu aniga i egmanaya inaan dahabkii applicationkii ugu hayo. Marka kaasi wuxuu kuu siinayaa inaad applicationkii ka dhex iibsato. Taasi waa mid. Markay timaado 1xBet, horta caadiyanba waa xaaraam oo waa 1xBetku waxa weeyaan khamaar. Kani waa dahab aad iibsanayso oo isagoo kuu yaala halkuu guriga kaaga oo lahabo applicationka kugu jiraa. Dabeetana xilligaa doontaad iibin kartaa. So waxaa laga yaabaa, kaba soo qaada, imika waxaad iibsatay 100 gram, waxaad siisatay $14,000. Waxaa laga yaabaa saacad gudahood inuu dahabkaasi ku noqdo 16,000, $17,000. Instantly baad u iibinaysaa oo waxaan kuu fududay inaad haddana isagii ku dhex iibiso. Dabeetana faa'iidadii maxaad kuwa 14-kii aad ku iibsatay 17 buu ku noqday less than 10 minute ama one hour. Taasi waa mid. Ta labaad, markuu qofku forexka ka shaqaynayo, forexku waa digital, waa wax digital oo lagu siiyey oo lagu promise gareeyey oo lagu leeyahay waxaad iibsatay stocka hebel iyo hebel, futures baa la markaa waxaanad ku iibsatay lacagta caynkaaya caynkaaya. Hadduu stockgii markaa maanta dhaco, lacagtaadii baad lose garaynaysaa. Laakiin dahabkan aad imika kunka dollar siisatay, hadduu dhaco $800 noqdo, dee still weli dahabkii baad haysataayoo dhagaxa oo uu ku yaalaa, ma lose garaynaysid. Markaa halkii security-gay noqotay, company weyn ayaanu xaggan la shaqaynaa oo international ah oo dahabkaagii secure kuu dhigaya. Dahabkaad halkan ka iibsato Simoodi Gold ma haysto. Mar ali markaad aniga 10-kaa gram iga iibsato, wuxuu ku dhacayaa vault, waanu insure garaysan yihi. Maalin alle maalintood u baahato waad ka qaadan kartaa.
Caymis buu leeyaho, yani waxaas shaqadaas Ma lumayso.
Caymis wey. Ma lumayo.
Waa damaanad buu haystaa.
guarantee. Waa damaanad buu haystaa. Damaanadna uu haystaa, at the same timena gurigaagii baad dahable ka dhex noqonaysaa in another way, waayo marna waa adigan iibsanaya, marna waa adigan iibinaya. Iminkoo kale jagooyinkaad soo qaaday. Maanta qofku markuu jago iibsado, jagadaa wuxuu u iibsanayaa qofku long time inuu haysto, uu markaa wax ka faa'iido. Laakiin hadday dee maanta degdeg kugu noqoto, dee jagadii yaa ka iibsanaya? Waa inaad suuqu raadiso, waa inaad dilaal raadiso, waa inuu dilaalkii cid kale raadiyo.
Qaar baa haftaba ku bixiya iminka.
Xaafsi baad ku bixinaysaa.
Ha, jagadii hafta ku bixiyaan.
Kani markaa muxuu taa uga duwan yahay? Siimoodi ma raadsanaysid, dilaal ma raadsanaysid, dukaanna dahabkii kusoo celisa ma raadsanaysid. Dukaankiiba gacanta kugu jiraaye, dukaankaad ka dhex iibsatay ayaad ku dhex iibsanaysaa. Midda kale, dahabka markay dadku inaga iibsadaan, uu qofku guriga la tagu soo noqdo, wuxuu noqdaa scrap ama jajab. Mar ali markaad dahabkan iibsato, internationalku kugu xidhan yahay. Annagana lama negotiate garaynaysid, applicationka lama negotiate garaynaysid. Priceka onlineka uu ka taagan yahay halkaa ka daawanaysa, la negotiate garaynaysa ood ku iibinaysaa. Marka waxa annaga nagu dhaliyeyba waxa weeye qofkii inaan u fududeyno isagoo gurigiisii jooga
inuu dahabla noqdo.
Inuu ganacsado, uu dahable ka dhex noqdo applicationka.
Waay, haweenka ka waran, maxaa faa'iida ugu jira iyaga gaar?
Haweenka waxa faa'iido ugu jira, kaba soo qaad $10, $20 buu qofku wuxuu ku fiicay applicationku. $10 buu qofku ku shuban karaa, $100 buu ku shuban karaa, 10,000 buu ku shuban karaa, $100,000 buu ku shuban karaa, 1 milyan buu ku shuban karaa. Qof walba taagtiisu ku shuban karaa. So kaba soo qaad dadkeenii xataa helaya bishii $100-ka, bil walba $100 buu iskaga shubanaya. Gramka wuxuu maraya maanta boqol iyo dhowr iyo afartan dollar. Maanta gram buu iibsaday, beritol gram buu iibsaday, dee gramkaas iyo dahabkaasi wuu kacayaa. Laakiin qofku markuu lacagtaa uu bangiga ku haysto, dee lacagtii way fadhidaa uun, micno ma samaynayso. Laakiin kan lacagtiisa micno ma samaynaysa. Mar alli markuu u baahdana waa waxuu degdeg ku iibinayo. For example oo kale, iminka dahabka markaad bangi lacagaad bangiga dhigato oo $30,000, $40,000 markaad qaadanayso, process baad maraysa. Kan isagoo lacag kuu sameeyanaad process marin, waan iibinaya instantly baa oranaysaa, "Niyo saadkayga igu soo daa." Saadkaaga dee kugu soo dhacaysa.
Waay, haddiiba dumarku ay saasoo kale u isticmaali karayaan, fursadda ah inuu qofku ganacsigan ka dhex bilaabo moobilkiisa, dhaqaale ahaan iyo shaqo abuur ahaan iyo jeebadda dhalinyarada Soomaalida meel walo ay joogaanba, maxay ka bedeli kartaa arrintan?
Afar siyaabood ba horta way ka bedeleysaa. Kow oo khamaarkii bay ka saaraysaa expertkii.
Laba oo isaga laftigiisa waxay ka saaraysaa stockgii adduunkii ku iibsanayay ee marna dhacayay marna kacayay. Of course dahabku marna uu dhacaa marna uu kacaa, laakiin dahabkan aad iibsanaysaa warqad maaha ama ballan laguu sameeyey, waa dahab aad iibsatay oo physical ah. Soo saddex maaha. Afarna waxa weeyaan dee waa adigan TikToka daawanaya, waa adigan Snapka daawanaya, Siimoodi baa daawanaysa. Hadda kadib maanta dahabkii u kacay, maanta uu dhacay, mar aliya markuu dhacaad aragto waad iibsanaysaa, mar aliya markuu kacaad aragtana waad iibinaysaa. Marka waa instantly imikaad iibinaysaa, within 3 seconds markaad ku iibsato. Haddaad u baahato inaad iibiso, 3 seconds baad ku iibinaysaa. Marka waxaan dadkii ku soo kordhinay meeluu qof walba dahable ka noqon karo. Markaad imika dahable noqonayso ee Hargeyso kale aad dahable ka tahay, suuqiisuu kooban yahay. Applicationkani adduunka dahable ka adduunkii o dhan baa kuu furan oo markaad iibsato annagu meeshanu ku iibinayna baan haynaa. Marka systemkan annagu lahayn baan adiga kuu furnay. Dukaankii Siimoodi ka furnaa ayaa daloodho maanta ka furan.
Way, waxaad ii sheegtaa hal qodob oo ah shareeca law oo shareeca compliant baa jira. Diinta Islaamka ayaa inta badan dahabka aad iyo aad u ilaalisay shuruucdiisa. Nin kasta wax kasta ilaalisay, haddana dahabka gaar baa loo sii ilaaliyay isagana. Bal shareecada qaabkeed uga gudubteen iyada?
Shareecadu waxay ku leedahay markuu qofku dahab kaa iibsado waa inaad wixiisa siiso, simple. Annaga mar ali markaad dahabka naga iibsato, inaad halkaa arkaysa maahe, Amaana Shariica Audit Company la dhaha baa jira oo international ah oo halkana ka dhisan, Carabaha kalena ka dhisan. Wuxuu annaga nagu sameeyaa audit inuu qofkani shareecadii sidii loogu talagalay uu yahay. Every 3 to 6 months audit baa imanaya, meeshuu dahabku yaallo, siduu u yaallo, waxaasoo dhan bay check garaynayaan. Shareeca ahaan markaad adoo Maxamed dahabkii aad ka iibsatay applicationkii, laba siyaabood baad leed. Inaad tidhahdo dahabkayga waan helayaa, waad qaadanaysaa. Haddaad tidhaahdo waan qaatay dahabkii oo Siimoodi baan ka iibsaday, laakiin Siimoodi baan u dhiibtay, annaga markaa waxaad noogu dhiibatay ammaano, annagu ammaano baan kuu nahay. Daas waay baanan dahabkan aan anigu Siimoodi u geynayn. Markaad aniga dahabka ii keento, waa aniga ku ridaya qasnad saddex third party vault oo annaga ka baxsan systemkayga ku dhacaya. That means ammaanadaadii intaan halkaa kuugu riday ayaan kuugu ilaaliyey oo caymis kuugu jirtaa oonan lacag kaa qaadayn. Taasi si aan dadka u barno oon ugu fududayno inuu qofku iibsan karo gurigiisa isagoo jooga dahab. Markaa sharci ahaan markaa dahabkii aad applicationka ka iibsato aduu kugu soo wareegay, lacagtiina aanay igu wareegtay.
Way, dad badan baa waxay aad iyo aad u xiiseynayaan inay dahabka ganacsigiisa galaan. Bal ganacsigan dahabka dadkuna aqoon ma wada lahaa. Qaar baa ceelashii fadhanaya, Ceerigaabay tegeen, Booramay tegeen, gobolladii kale oo dhan bay tegeen. Beer walba waa la fadhayaa. Bal dahabka muxuu kaga duwan yahay ganacsigan kale?
Okay, iminka markaad dahabka ka faranayso Ceerigaabo ama Boorama, waa inaad ceelkii tegto, waa inaad soo qodo. Markaad soo qodo waa inaad kala saarto, ood khashin ka saarto, ood buuq ka saarto. Kii soo qodaya kow dhe, kii jajabinaya laba dhe, kii dilaalaya saddex dhe, kii kasii iibsanaya afar dhe. Okay, annagu markaa marka dahabka lasoo qodo waxaan ka iibsanaa baa laga yaabaa gacanta afraad. Gacanta afraad shan gacmood buu soo maray. Markuu halkan Dubay maado waxa laga dhaqaalihi waxaba dhacayba qiimihiisii. Koo soo qaad maanta dahabka waxaa kuugu jiray $2 aad ku iibsatay. Diyaaraddu intay soo socoto ayuu $3 dhacay. Halkeed geenaysaa dahabkii? Da waa inaad hayso intuu haddana soo kacayo moogta, ama waa inaad khasaare ku iibiso. Siimoodi app wuxuu intaasoo dhan kaga duwan yahay, horta ma soo qodaysid, gacan saddexaad male, gacan afraad male. Adigaa gacanta koobaada, adigana gacanta labaada. Waad iibsanaysaa, waanad iibinaysaa, waanad haysanaysaa. Yacni challenge annagana haystay un baanu ku dabaqnay. Sideen challengeka idinka imika, for example oo kale, anigu Dubay dahablaan ku leenay. Dahabku markaan keensano airportka ka yimaado, waxa la geynayaa, waa la test garaynaya. Marka la test gareeyo, warshadii baa la geynaya. Dabeetana warshadii baa dahabkii soo samaynaysa. Taa laftigeedu wuxuu noqonayaa security, dahabkii inaad qaado aad halkaa geyso. Annaga markaa dhibaatooyinkaana haystay baan nidhi, niyow, seen uga baxnaa? Taas waaba nagu qaatay 3 sano iyo 3 sano iyo badh inaan application ka dhisno. Kow, dahabka meeshii laga helayay. Laba, ciddii insure garaynaysay. Saddex, bangigii bixinayay. Afar, iyo meeshii dahabku is yaalayay. Haddana meeshaan ka iibinaynay oo ina dee dahabkan aad imika aniga iga iibinaysaan waa sii iibinaya mugta. Waa inaan helay meeshaan ka iibinayay, meeshaan ka iibsanayay, meeshii oolayay, bangigii bixinayay, KYC giisii, maxaa la dhahdaa, iyo shuruudihiisii oo dhan.
Way, marka bangi baad la macaamiltiin oo waddanka Imaaraadka ku yaallo aad wada shaqaynaysaan miya?
Laba bangi baan macaamil la nahay oo waddankan Imaaraadka ku yaala.
Labadaa bangi baa markaa dahabkiina oolaya miya?
May, wuxuu yaalaa meel saddexaad. Labadaa bangi waxay noo fududeeyaan imika markaas kaba soo qaada dahab aad iga iibsato, imisuu qaadanaya lacagtii? Kaba soo qaad lacagta maanta Saad lagu bixiyey, how many days bay qaadanaysaa inay halkan ku timaado? Lacagta credit cardka lagu bixiyey, how many days ayay qaadanaysaa? Markaa liquidity wax la idhaha weeyaan bangiyadaas. Markaa liquidity annaga aan kula heshiinaynayna siiyaan. Marka daas waabaad iiga iibsan kartaa 1 gram, daas waabaad iiga iibsan kartaa 10 kilo, daas waabaad iiga iibsan kartaa 50 kilo.
Waay, marka waxaad leedahay faa'iido badan buu dadka u leeyahay nidaamkani.
Dadku markay fahmaan, faa'iido aad u fara badan buu leeyahay. Halkii aad stocka kaga ganacsan jirtay ee mar uu dahab lacagtaadu soo dhacdaba googo'aysay ama baaba'aysay, kaba soo qaad $10,000 ba waxaad gashatay dahab digital ah oo waxaanu idhaahnaa mala'waala dee la idhaahdo 10 kiilo baa halkaa ku yaalla ama 100 kiilo. Kan halka graameed iibsatahay waa isagii oo garaama. Haddii xataa lacagtaadu zero kusoo noqoto, waxaad idhanaysaa, "Cabdallow, dhagaxaygii keen." Dee dhagaxaygii baad haysataa. Waxyaabuu kaga duwan yahay waxa talabaadna waxa weeye dahabku 5000 oo sano ayuu soo jiray. Example baan ku siinayaa. Berigaan inagu koraynay, dee da'dayna sheegi mayne, dahabku wuxuu marayay $8. Iminka dahabka maraya $148-ka wuxuu marayay $8. Okay, jagadeena xilli intaa jagada Hargeysa ama waddanka laga dhex iibsadaa imisay maraysa? $1,000, $300. Maxaa keenay? Dahabku waa waxa keliya ee go'aamiya lacagta bini'aadanku isticmaalaan. Iminka jagooyinka Hargeysa ama suuqa ku yaala ama meel ku yaala ama Muqdishoha ku yaala ama Boosaasaha ku yaala ama meesha doonaha ku yaalaan, waxa lagu dhahay $150,000. Waa loo odhanayaa, waayo dahabkii valuegiisiibaa lacagtii ayaa halkaa soo gaadho, lacagtii valuegeedii baa dhacday. Berigii hore ala dhulku wuu jabnaa baa lagu odhanaya. Dee siduu ku jabnaa? Dahabkaa jabnaa. Marka whatever value dahabkani yahay, waa waxaa lacagtaada bank kugu jirta ayuu reflection ku samaynaya.
Aad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dawdalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi oo ah maareeyaha shirkadda Simodi Gold oo magaalada Dubay caawa ku soo bandhigay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo dadka Soomaalidii ay doonayaan qof walbaaba inuu mobilkiisa oo kaga ganacsado dahabka, islamarkaasina intuu ku iibsado ku kaydsado, haddana uu kusii dhex iibin doono. Haddii la yidhahdo, waxaynu eegi doonaa shaqadaasi iyo siday u hirgasho, dadka Soomaalida si ay u isticmaalaan, faa'iidada ay ka helaan haddii la yidhaah. Aad iyo aad baad mahadsan.